Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir waxaad ku daawataan howlaha kala duwan ee u xilsaaran yihiin ciidanka qalabka sida, iyadoo dalka Soomaaliya iminka uu kasoo kabanaya ciidamadiisa qalabka sida burburkii dhowr iyo labaatankii sano dalka ka jiray. Waxaana hadda muuqanaya ifafaale aada u wanaagsan oo ku saabsan dib usoo kabashada ciidanka qalabka sida. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan ayaan barnaamijkeena waxa aan ku soo qaatay ama kusoo qaadan doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena aan idinkaga soo gudbinayaa xarunta kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaana dufcaddii ugu horreysay oo isugu jirta dhowr qaybood oo ah laba hormood oo ayagu ciidanka lugta ah iyo weliba saraakiil xigeen ka kooban dhowr oo saddexda qaybood ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo weliba ciidanka lugta ay isugu jiraan saraakiil xigeen, ayagana maanta tababar halkaasi loogu soo gunaanido muddo sanada halkaasi tababar ku qaadanayay. Kuliyaddan ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha oo dowladda Turkiga ay kaga caawinayso Soomaaliya dib usoo kabashadeed, gaar ahaan ciidanka qalabka sida. Waayo dal haddii la rabo in ammaankiisa la sugo ama horumar uu ku tallaabsadahay, waxaa laga maarmaan ah in la helo cudud ciidan. Haddaba dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka gacan qaban doonta. Haddaba daadawayaal, ugu horreyntii Najiib Axmed Cali Dheere oo ka mid ahaa saraakiil xigeentii maanta ka qalin jebiyey kuliyadani ayaa wuxuu nasiib u yeeshay inuu kaalinta koowaad uu ka galo tababarkii halkan lagu soo gabagabeeyey. Bal isagoo nooga hadli doona tababarkii uu ku jiray iyo weliba dhalinyaradii kale ee lili saraakiil xigeenka ahaa ee ayagu tababarka u dhimay codkooda ku hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee hay-adahan waxbarasho annaga waxay inoogu yeerayaan wadajirka iyo midnimada Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda berito. Waan ognahay haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa kuliyadda Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya mas-uuliyadda weyn ee na sugaysa. Kuliyadda Leyli saraakiil iyo Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya ayagoon u babac dhigin dhammaan caqabadaha jira ayay waxay bilaabeen inay hirgeliyaan waajibaadka tababarada iyo waxbarashada ee lagu gaarsiin lahaa waddankeenna horumarka iyo nabadda, ayagoo kaashanaya shacabkeena iyo ciidankeena si dib loogu soo celiyo rajooyinkii burburay ee qarankeenna. Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay Annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna, kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeenna aan gaarsiino nabad iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan mar kale hortiina ka caddayno inaan waddankeenna ugu shaqayn doonno habeen iyo maalin, qabow iyo kuleyl iyo xaalad walba. Haddiise loo baahdo inaan u horno waddankeenna nafsadeenna, annagoo jecel sidii aan u gaari lahayn hadafkeenna. Gurigan qiimaha badan aqoonta aan ka qaadanayna waxay inoo noqon doontaa inta aan ku guda jirno waajibaadkeena shaqo khibrad iyo waayo aragnimo. Taariikhdeena weyn iyo ciidankeena awoodda badan waxay u noqon doontaa aqoontani caawinaadda ugu weyn. Caqliga iyo waayo aragnimadana waxa ay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena. Asrim.
Daraartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Mudan madaxweyne, aragtida uu hiigsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaan annaga fikir ahaan aan cabirnay xoraynta dalka ayadoo laga xoraynayo ururada argagixisada.
Waa ku khasbannahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno, inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno, inaan dib dimuqraadiyaddii aan ka ballannay oo ahayd qof iyo codkiis aan dib ugu soo celinno.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familiskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familiska uma socoto.
Cirka soo dusho waanoo.
Waanoo dadaal, waanoo dadaal.
Intaa kadib ayaan waxaan la kulmay oo aan aad aad uga mahad celinayaa taliyaha dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Soomaaliya Turki, Gaashaanle Siciid Cabdi Geele, oo toddobaadkan isagu barnaamijka Daljir marti igu ah. Taliya Siciid, ugu horreyn horta waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Daljir iyo telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin sida fursadda qaaliga aada noo siiseen. Waxaana uga mahadcelinayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan shaqaalaha maanta ila jooga ee iga duubaya barnaamijkan. Waa mahadsan.
Tali Siciid, adigoo mahadsan waqtiga aadna siisay, ugu horreyn bal waxaad faahfaahin naga siisaa kuliyaddan iyo bal waqtigii la furay oo si rasmi ah ay u howl bilowday, ay ciidamada Turkiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqeen.
Kuliyaddan tababarka leyli saraakiisha, leyli saraakiil xigeenada iyo dableyda waxaa la furay bishii sagaalaad 2017 baa xarigga laga jaray, waxaana isla waqtigaas xarigga ka jaray madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay.
Okay, marka muddadaasi xilligaas oo 2017-dii ilaa hadda la joogo, maxay soo saartay kuliyaddan? Maxaa ciidan oo ka soo baxay?
Kuliyaddan waxay soo saartay takhasusaad kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay. Gaar ahaan waxay soo saartay ciidamada lugta ee infantryga, ciidamada badda iyo ciidanka cirka.
Okay, marka ciidamadaasi la soo saaray, macalimiinta ee tababarka bixinaya, maadaama wuxuu dhalinyaro ay yihiin burburkii ku dhashay, ma macalimiin Soomaaliya mise Soomaali iyo Turki ay isugu jiraan?
Sida caadiga, walaalaheen Turkiga waxay naga saacidaan tababarada, laakiin macalimiinta meeshan joogta waa Soomaali iyo Turki, maadaama Soomaalida aan looga maarmi in mataqaanaa tababarkii Soomaaliya uu meesha uu ka muuqdo. Sidaas darteed waxaa tababarka wax ka bixiya oo inta badan shaqada inta badan ay ku dhacdaa oo bixiya waa saraakiil Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeenno wey waxa bixiya oo Soomaaliya tababarka.
Taliya Saciid, markii ay dadku maqlaan kuliyad ama jaamacad oo ciidamadu ay leeyihiin, qofka waxaa dhegtiisa kusoo dhacaya in marka ugu horreysaba sarkaal uu inta badan ka soo baxo. Maxay tahay baahida ama ujeeddada loogu doortay bal in dufcadaha ugu horeeya ee kuliyadda ka qalin jebinaya ay noqdaan layli saraakiil xigeen oo dhalinyaro ah oo ciidanka lugta, ciidankii badda iyo ciidanka cirka isugu jirahay? Maxaa loo doortay markaas oo loogu xushay?
Ahmiyadda loo siiyey inay leyli saraakiil xigeenno marka ugu horeysa ay ka qalinjabiyaan ama ay qalinjabiyaan waa baahi ay u qabtay dowladda Soomaaliya saraakiil xigeenno, waana markii ugu horeysay ee saraakiil xigeenno ay ka qalinjabiyaan kuliyad muddo ku dhow 30 sano. Waxayna muhiimaddu ay tahay in ay saraakiil xigeenadan ay u dhigmaan saraakiil aqoontooda, maadaama ay kuliyadna ka soo baxeen, hal sanona ay ku jireen carbis, iyadoo laga dhisayey maskax ahaan iyo physical ahaanba loo diyaarinayay. Marka waa fursad u qaaliya in saraakiil xigeenadan ay nasiib u yeesheen muddo ku dhow 30 sano in ay noqdaan dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jabiya kuliyad. Ahmiyadduna waa midaas.
Marka kuliyaddani dhammaan layli sarkaal, saraakiil xigeen iyo askarta caadiga oo dablayaashu kasoo bilaabaya, dhammaantood ma lagu tababaraa oo hal meel may tababarka ku qaataan, mise xero dugsiga ayaa qaybo qaybo kale leh oo isagu tababarka lagu kala bixiyaa?
Dhammaan waxaa meeshan lagu tababaraa leyli saraakiil, sida aan kuu sheegay, saraakiil xigee iyo leyli saraakiil xigeenno iyo dabley. Qof walba oo meeshan ka tirsanna wuxuu aadaa takhasuskiisa marka tababarku uu bilowdo, iyo qof walba meeshii markaas positionka oo loo cayimay ama uu ku qaadanayo galaaskii ama qaacadii uu wax ku qaadanayo, qof walbana waa yaqaan, qof walbana wuxuu aadaa meeshaas uu ka aadaa.
Marka ugu horeysa kuliyaddan dhalinyarada lagu soo xareynayo, ma waxaa jiro shuruudo gaar ah Oo xilligii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii la qori jiray, iyadoo la tegi jiray qaybaha kala duwan oo dalka uu ka kooban yahay, la tegi jiray, laga soo xuli jiray qofka dhererkiisa, caafimaadkiisa, sida uu yahay, aqoontiisa, waxyaabahaas lagu xulin jiray. Maanta macnaha markaa sidee ayaad macnaha lagu xushaa bal dhalinyarada halkan tababarka lagu siinayo?
Dhalinyarada halkan tababarka lagu siinayo, xulashada waxaa ka horeysa rabitaanka ay u qabaan inay ka mid noqdaan safafka koobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, shuruudaha la marsiiyo waa shuruudihii u yaalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qoran ee hadda aan halkan aan ka sheegi karin. Markii intaas shuruudood ay soo maraan bay waxay ka mid noqdaan ama nasiib u yeeshaan in ay noqdaan dadka ee ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ama saraakiil ha noqdaan ama saraakiil xigeenna ha noqdaan, ayada oo kriteeriyadaas ama mataqaana hababkaas u yaal oo shuruucaha, maadaama ile waddanku saraakiishii saraakiil xigeenadu sharci lagu soo xusho ay lahayd, iyadoo sharciga la tix raacayo in ay ka mid noqdaan haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasaa waxay u yeesheen nasiib inay hadda ay ka qalin jebiyaan kana mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanka marka halkan dhalinyarada lagu xulanayo ma fadhiyada ama ururada ama gaasaska ama guutooyinka ku sugan hadda xarumahooda magaalada Muqdisho, mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtii 21aad jirto ilaa Dhuusamareeb, waxaa jira qaybtii 60aad oo xarunteeda Baydhabo ay tahay, waxaa jira dugsiga Luglo magaalada Kismaayo oo aan filanaya gaaskii 49aad mise 48aad uu jiro, Beledweyne guutooyinaa jira, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waxbaa jooga, inkastoo ay jiraan sektaro haddana oo qaabka unisom camal. Marka dhalinyaradaasi ma qaybahaas kala duwanay ka yimaadaan mise waxay u badan yihiin labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir?
Dhalinyaradaas marka laga hadlo waa labo baarti bay kala yihiin. Waa soo xulashada leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeenada waa qeyb, dableydana waa qeyb. Dableyda iyo waxaa laga soo xulaa ayaka dhammaantood, iyadoo laga soo xulayo waddanka o dhan ay ka imaanayaan, haddana dableyda inta badan waxay ka yimaadaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhiyadiisa kala duwan bay dhammaantood ka wada yimaadaan. Hababka saraakiil xigeenada iyo saraakiisha lagu soo xulana ayagana waxaa ka mid ah in ay ka yimaadaan waddanka Soomaaliya oo dhan iyo inta Soomaali ku hadasha. Tusaale ahaan, arday ka mid ah ardayada leyli saraakiisha wuxuu ka yimid Lowyacaddo, taasaa waxay nasiib u yeelatay inuu ka mid noqdo kuliyaddan dadka ku jira. Marka ayakana sidaasoo lagu soo xushaa dadka.
Bisha hadda July ee aan kasoo gudubnay waxaa jirtay in halkan imtixaan lagu qaadayo oo dhalinyaro imtixaan looga qaadayo. Dhalinyaradaasi noocyada isugu jireen dugsiyada sare, jaamacadaha, maxaase imtixaanka looga qaaday macnaha oo markaan hadda loo xulanaya?
Tusaale ahaan, dadkaas itixaamka waxaa looga qaada, waxaan itixaam looga gelin lama helo. Si cadaaladna ay uga muuqato, qofka aqoontiisa heerka inta ay la eg tahayna la ogaado, qofkii meesha aan ka mid noqonayno uu ku haro nasiibkiisa iyo aqoontiisa. Marka taasaa waxay keentay in itixaamaad iyo shuruudo adag lagu sameeyo dadkaas, waana saraakiil xigeenada iyo saraakiisha. Qof kasta oo ka midana waa inuu haystaa secondary ama jaamacad iyo wixii ka sarreeya heerarka jaamacadda. Marka sidaasaa keentay in itixaamaad ay galaan, galaasyo fadhiistaan, qof walba iyo nasiibkiisa iyo resultigiisana uu ku qanca.
Okay, Siciid, markaan adigu maadaama dhalinyarada xiliyadan dambe kusoo biiray ciidanka xoogga dalka aad tahay, marka aan taariikhda dib u celino, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiray nidaam oo wax lagu qaadan jiro, matalan qofka adkaysiga jirkiisa iyo muuqaalkiisa. Maanta dhallinyaradeenni waa ka warqabnaa, jiilba jiilka ka dambeeyo wixii doonaba ha keeneen, waa ay ka muuqaal yar yihiin. Askarigana waad og tahay markii carbiska lagu jirana dhib badan ayuu marayaa, xilliga hawl lagu jirana dhib badan marayaa, qorigii inuu qaato, halmadkii, buudkii, wuxuu ku jiifanayay, raashinkiisa, waxa inuu duudka ku qaataa la rabaa. Marka bal ka waran maanta dhalinyarada joogtahay markii dadkii hore loo qiyaaso muuqaal ahaantooda, mis leedahay raggii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa waa ay la mid noqon karaan awoodda jirka?
Way la mid noqon karaan. Tusaale ahaan, waa wiil iyo aabihiis, waa qasab inuu la mid noqdo wiilna aabihiis. Labo, dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad adkaysi badan, wax walba ku samra, Geesiyaala, wax walbe mataqaanaa u adkaysan kara. Iyo haddana waxay ayaka kusii qasbaysa duruufta usii dheer waxay tahay marxaladda maanta waddanka lagu jiro in ay u samraan oo qof walba uusa dareemin tababarka iyo waxa uu ku jira, laakiin uu fiirinayo mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliya. Taasaa waxay ku qasbaysaa inuu qofku adkaysto, waddadii aabihiisna uu raaco.
Okay, Siciid, markaan dhinaca kale aan fiirino waxyaabaha da'yarta Soomaaliyeed ama oo maanta waxaa la dhahaa, inkastoo hadda tirakoob rasmi aan la sameynin, bulshada waxaa u badan dhalinyaro, 70% 75% waa dhalinyaro. Waxaa jira arrimo laga dhaxlay dagaalada oo ay ka mid yihiin balwadda, ay ugu horeyso balwadda. Marka bal ka waran, sidee bay suurtagal u tahay xubin hadda rabta inay ciidanka ku biirto oo balwad leh inuu macnaha hawshii tababarka guto, berrina markii la yidhaahdo dagaalaa la gelaya ama howlaa la qabanaya inuu ka mid noqdo? Bal ka warran, maxaa idinkaga yaalla arrimaha sida qaadka oo kale, sigaarka iyo wixii kaleba?
Tusaale ahaan, balwadda markii qofku uu isticmaalayo, shuruudaha lagu soo xulinaya waxaa ka mid ah ee kuliyadda uu soo galayo inuusan qofkaasi balwad lahayn. Waana midda muhiimadda aan u saarayno inaan helno qof Soomaaliyeed oon muqaadaraad iyo waxaasan aqoon, sababtoo ah muqaadaraadku wuxuu keenaa yacni waxyaalo qofka maankiisa dooriya. Dadka aan dooranayno waa dadka ugu fiican bulshada oon isticmaalin maandooriyaha iyo wixii la mida. Marka taasa waxay priority koobaad waxay tahay oo aan siinaa qofka aan soo xulanayno inuusan balwadba uusan lahaynba.
Okay, dufcaddan hadda maanta ama kooxdan maanta hadda inta ka qalin jebisay oo matalan waxaa hadda mas-uuliyiintii joogay tababarka xiritaankiisii waxay aad macnaha diiradda loo saarayay layli saraakiil xigeenka oo maanta ayuu halka ka qalin jebinaya. Maxay macnaha aada is leedahay, Tali Siciid, layli saraakiil xigeenka maanta halkan ka qalin jebiyey oo ciidanka lugta, badda, cirka isugu jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay ka bedeli karaan?
Muhiimadda leyli saraakiil xigeenada loo saarayo awoodda oo mataqaanaa wax walba mataqaanaa loogu dhiirigelinayo, muhiimadda koobaada waxay tahay in leyli saraakiil xigeenku uu yahay lafdhabarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lafdhabartiisu waa saraakiil xigeenno. Qodobka labaad, hooyada ciidanka waa saraakiil xigeen. Sargaalka waxaa u soo tabinaya warbixinta oo u sheegaya mar walba oo la socda xaaladda askariga waa saraakiil xigeen. Taasaa waxaa loogu yeeraa inuu yahay hooyada ciidanka saraakiil xigeenadu. Muhiimadda marka taasaa waxay keentay in la dhiirigeliyo xafladooda, lagana soo qayb galo, ayakana muraal ahaanna loo dhiso, wax cajiibana ayaka ay meesha kasoo muujiyaan.
Okay, marka markaa macnaha laga soo tago tababarka ciidanka, marka laga soo tago, qorshaha ma ku jira ama nidaamka dugsigani, maadaama adigu talihii aad tahay, ma ku jira nidaamka jiilkan dhalinyarada cusub waxay la soo koreen burbur, waxay la soo koreen dhibaato badan oo dalka ka jira, wax badan oo dowladnimadeenii kaabi jiray ama dowladnimadii dhammaystirhay waa ay baaba'een, wax walba dib u kabay ku jiraan. Waxaa ka mid ah nidaamka dishibliinka ciidanka oo serjito marka la yidhaahdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeerar aad u xakameynaya askariga. Waxaa ka mid ah wadaniyadiyaa ka mid ah. Waxaan ka qabnaa maanta dagaalada dowladda lagala soo horjeeda dadka wadahay fikirka ay wadaan macnaha. Marka ma ku jiraa qaybo ku saabsan dhinaca wadaniyadii iyo macnaha baraarujinta wacyigelina dugsiga ma ka jirtaa?
Dugsiga way ka jirtaa, dugsiga keliyana kama jirta, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan wuxuu leeyahay dishibiliin u gooniya oo iyo xeerar ciqaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tan kale, mar walbe annaka waxaan muhiimadda saarnaa ama mar walba waxaan awooddeena saarnaa in wacyigelin badan loo sameeyo, wacyigelin dheeriya ay helaan, in la baro inay waddanka ay leeyihiin, in la baro dadka lagu hurdo inay ayaka yihiin, wayna la socdaan. Waxaana ka dhisnaa inta badan maskaxdaan ka dhisnaa, annaka oo fiiskaal ahaan u dhisayna haddana maskaxda, sababtoo ah waa in qofkan aan barnaa wadaniyadda. Mar walbe waxaana garab taagan oo yimaada oo xilli walba yimaada hogaamadii ku shaqada lahaa, hoggaanka wacyigelinta, Dadkii bulshada indhaha u ahaa, barofesoradii, yani mar walba wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo sameeyo mid kasii dheeriya ayakana loo sameeyo, maadaama ay yihiin arday maanta wax la barayo, waxna mataqaanaa loo sheegayo. Marka taasaa waxay keentay in ay nasiib u yeeshaan in mar walbe wacyigelin joogtaa loo sameeyo.
Tali Siciid, maadaama adigu aada nasiib u yeelatay kuliyaddan inaad maanta adigu taliye ka noqoto adoo nin dhalinyaro da'yara, dufcaddii ugu horreysana hadda ay ka qalin jebiyeen oo ciidan dablayaal iyo maxaan ku dhahdaay saraakiil xigeen ay ka qalin jebinayaan, maxaad is leedahay berri ciidankaasi markuu dib ugu laabto qaybihii ciidanka xoogga dalka oo ka yimid waa ay ku kordhi karaan oo ciidankii awooddiisii ayay kor u qaadi karaan? Waa maxay rajada adigu aad ka qabto?
Rajo weynaan ka qabaa. Rajada weynaan ka qabo waxaa ka mid ah in discibliinkoodu uu ka duwan yahay sidii hore. Maalinkii meesha lagu soo xareeyay maanta in farqi weyn uu dhexeeyo. Qodobadaasaa ka mid a qodobada aan isle wax way ka bedeli karaan disciplineka. Qodobada kale ay wax uga bedeli karaan waxaa ka mid ah aqoonta dheeriga oo la siiyey ayaga oo nasiib u yeeshay in ay kuliyad ka baxaan. Marka kuliyad iyo dugsi la dhahana, kuliyaddaa heer sarreysa. Marka aqoontoodu waxay u dhigantaa aqoon heer kuliyadeed ah ayaga oo wata. Waxna way ka bedeli karaan, waan isleeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii markaa, waqtigii barnaamijka oo gabagaba ah, waa maxay waxa aad talahaan aad kula talinayso dhalinyaradan muddada meeshan ku jirtay ee qaybaha isugu jirta ee tababarka loo soo gabagabeeyey?
Dhalinyarada mar walba waan la dardaaranaa, waana u sheegnaa. Haddeertaana muuqaal baahiyaha waan kala dardaarmaynaa. Dhalinyarada waxa aan leenahay, waddankan adinkaa iska leh. Waddankan wuxuu sugaya waa adinka, qof kale ma lahan, cidna nigama xigto. Yacni qof walba doorka uu leeyahay hadduu ka soo jeesto oo waddanka ama askari ha ahaado ama ha ahaado shacab, haddii uu qof walba doorkiisa uu ka adkaado, wax badan baa la gaari doonaa oo waddankan mataqaanaa maanta heerka uu joogo heer ka wanaagsan u tegaya. Maantana waddanka isma lihi, yacni wuu hooseeyaa. Heerka maanta uu joogo waa heer aada loogu farxi karo, laguna faani karo. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah sanadaha soo socda inuu isbedeli doono. Taas waa midii dhalinyarada aan kula dardaarmayay. Waxaan kaloo rajaynayaa in annakana sida mataqaanaa dadaalkeenna iyo fikradeenna iyo wax walba aan u wadno in kuliyaddan ay noqon doonto kuliyadda Afrikaanku ay yimaadaan sidii horey u ahaan jirtay, Afrikaanku intay yimaadaan cilmina kala tagaan, oo kuliyaddan la ballaariyo. Wayna noqonaysaa insha Allah. Muddo gaaban kadib waxaa macquula in kuliyaddan hadda sida Soomaalida keliya loogu tababarayo in wadamadii noo imaan jiray aqoonta naga qaadan jirayna ay yimaadaan. Taasna meeshay ku jirtaa, dadaalkeedana waan wadnaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha dugsiga ama taliyaha kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, Gaashaanle Siciid Cabdi Geele, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Dhinaca kaamirada waa saaxiibaday Saadaam iyo weliba Cabdiraxmaan Dheere, farsamada barnaamijkuna waa Garaad Cabdirasaaq. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygo.